Baddi kaa fakataba daday dishaa miyaa?
Labadooda dhimatay Allah u naxariistay, mid ka mid oo xitay magaciisa si saxa u aqaano ma jirto, mudan guddoomiye.
Waa kaa xagga taagan eedaysano, qofka xagga soo jeeda waa maskaxdiisa ayaa daadanaysa, sanka iyo afka iyo ka socda.
Eedeymaha liigu soo eedeeyey waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan.
Maxaa ka jira?
Waxyaabaha maanduuriyaha oo aan isticmaalay ma jiraan. Maanduuriyi ma jiro, dhacna ma jiro, dil ula kacahoo bareer caduhuna ma jiro. Dilka si kama ahi uu dhacay.
Soo u dhacay?
Wuxuu u dhacay maxruumka ugu horreeyey ee ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Aniga guddoomiye ma aanan aqoon, bareerna umana soo raadin. Wakti aan howlgallo ka imaanay oo xerada Lamagalaha isku soo xaadirinay, bilooyin badan aa maqnaynay, ayaa wax markaa imaanay ayaa xaafadahana dharbedel u doonanay oo Nuurxawaad ku yiili. Marka aan ka soo laabanay ee xeryooyinka usii soconno Lamagalaay, argada Cilmiloos hoosteeda dhallinyaro badan ayuu mushaaxayso oo waddada laamiga dhexda ka istaagsan ayaa ku imaanay. Annaga fikradda waxaa naga gashay, yacni maadaama oo nimanka Al-Shabaabka ay dhagar badan yihiin, raggaan caweynaa inay kasoo ag dhowaadeen, dibadeetana bambana lagu tuuri rabo. Aniga xambad ayaa guddoomiye kor u riday, xambaddii dirbi ayay ku dhacday, way soo laabatay, maxruumka dhitay ee jilibka kaga dhacday. Dhaawaca ahay markuu dhahay uu dhacay, aniga waa digay, waa soo qabtay, mootada ayaa saaray, goobo caafimaad ayaana geeyey. Dhakhaatiirtii waa kula ballamay, dhaawacan ha lagu dadaalo, biritaan in imaanayna, annagaana dhaawaca geysanay ayaa ku dhahay. Waxaa la socday rag oo afar gaarayo, mootoolaha ku afar gaarayo. Rag way dhinteen, ragna way nool yihiin. Guddoomiye, shilkaas sidaas ayuu ku dhacay.
Kii Beledweyne waay?
Waa kii Beledweynaha.
Isla markii ma dhiman miya?
Maya, asigoo dhaawaca ayaa xabsi ah waxa uga tagnay isbitaalka.
Goormuu dhinta marka?
Annaga markaa baxnay subaxdii, waagu markuu baryay ayaa maqlay Inuu maxruumku dhintay.
inuu dhintay. Kii kale?
Kan kaleeto, maxruumkan kaleeto oo Muqokori, ismaanan aqoon, wax dhaca uma geysan, wax baadoo aan weydiisto ma jiraan, asiga islamaana hadlin. Yar kaleeto iyo aniga ayaa wax naga dhexeeyeen. Yarkii kaleeto ayaa wada hadlayni, hadalkii wuu naga xumaaday, wuu igu soo booday, qoroga ayuu igula soo booday. Qoroga markuu igula soo booday yarkii kaleeto, qoroga xambad ayaa ka fakatay, maxruumkoo meel geesa jooga ayay ku dhacday. Allah u naxariista, asigana sidaasoo kale ayuu ahaa.
Markaas marka qamre iyo wax ma wadanin iyo maandoori?
Ma wadan, ma wadan guddoomiye, qamro ma isticmaala aniga.
Controla weerartay dad ku dhaawacday adoo maandooriye xoog ku marsiihay.
Guddoomiye, adigaba wixii macquul waa fahmi kartaa. Aniga anoo hal shaksi ah, ciidan meel degan ee amni ah, hal qof inuuna xoog wax ku jiirsii karin, dadkuba way fahmi karaan. Aniga gaari ayaa saaraaye, gaariga aan saaraay milkiilihii iska lahaa ayaa saaraay, maanduuriyana ma saarayn waktigaas. Jaad ayaan ku qaadnay degmada Buulo Barde ayaan ka qaadnay jaadka, degmada Jalalaqsi ayaan geynay. Degmada Jalalaqsi markaan geynay waa ka soo laabanay. Markii aan ka soo laabanay, bar kontarool oo ciidamada Macaawisleyda ay joogaan ayaan ku imaanay. Markaa ku imaanay waa istaagnay, tooshaana loo birji, waa istaagnay. Markii aan istaagnay wayna hubiyeen, wayna fasaxeen. Habeen waaye, 5 saac abbaara, 5 saac iyo 4 saac udhexaysa waaye. Wayna fasaxeen. Markii ayna fasaxeen, kuwo kaleeto oo aana meel ku ogeyn ayaa xabad nagu riday. Xabad markii nagu riday, taayaro waddada yaallana aan aragnay, waa istaagnay. Shaksi ayaa noo imaaday. Markuu noo imaaday wuxuu nagu dhahay, jaad ayaa sidiina, jaadka jaad hana laga siiyo. War ma sidne, gaariga waa kanaa ifsaa dhahnay. Wuu ifiyey gaarigii, sidii asigoo uu ifina, xambadna markii horena lagu istaajiyey, xambad labaad ayaana lagu soo riday. Milkiilaha gaariga iyo aniga iyo darawalka wada, saddexda ayaan nahay. Milkiilihii gaariga wuu degey, anigana waa degey. Annaga oo qaylinayno, annaga hebel iyo hebel iyo hebel waay, maxaa xabadda naloogu rida aan ku dhahayno ayaan degnay. Xambaddii haddii sidii naloogu wado, annaga waa xambadayni, been ma la sheego. Yarkii ani ila socday waa dhaawacayey, darawalkii gaariga hore ayuu ula cararay. Yarkii ani ila socday markii uu dhaawacmay, guddoomiye, aniga garabkaa ka qabtay, gaariga ayaa ka dabageeyey dhaawaciisii. Dibadeetana goobo caafimaad ayaa isla aadnay, aabihiis ayaa noogu imaaday.
Kuwa idinka soo horjeeda maxaa gaaray?
Kuwii naga soo horjeedana shaksiyaa ka dhaawacmaa la dhahay. Markaa ninkaa isbitaalka geynay ayaa shaksiyaa dhaawacmay aan ku maqalnay. Bar kontaroolay aheeday oo kontaroolka marka la dhaafo kontarool labaadoo cusub oo aniga aan moogeynin inaan meesha la dhigay ayuu ahay. Magaalada Buuloburte halka laga soo gala ah.
Bulshada joogto ayaana markhaati ka ah, guddoomiye. Aniga aan wax bareerahoo aan geystay oo kontaroolkaasaa ku weeraray amba hadafa amba muqaadaraado aan gudbinayo ma jiraan. Falka ma geysatay mase ma geysan? Falka waa geystay, si kama hayaana ku geystay. Dadaal bini'aadanimona, guddoomiye, waa aan sameeyey. Markhaatiyaasha meesha la keenay, markhaatiga horeeta waa la dhaariyey. Waddadaa aan maray waddo ahayn oo ikiraad aan samaynaana mausan keenin meesha. Dadaal anigaa u muujiyey, anigaa isbitaalka geeyey, anigaa dhakhaatiirta uga soo kaagiciyey. Macnaha, guddoomiye, ula kac ama oo aan wax ogaal ugu sameeyey taamaysan ahayn maxruumiyiinta dhimata, Allah u naxariistee.
Labadaba way kaa fakadeen miya xabadooda?
Sida horeeto aan kuu sheegay, maxruumka horeeto dhalinyar tuurad oo badan ay ahaayeen, annagana cadow ayaan u dheghay. Waddadu ayagoo xiran ayaa ku imaanay, sidaa horeba kuugu sheegay, mudane guddoomiye. Xabaddii aan kor u ridanay derbigii ku dhacday, maxruumka ayay jilibka uga dhacday. Shaqsi anigii iga horreeyey oo soo qabtay muusan jirin oo gaariga ku qaaday. Anaa gaariga ku qaaday, mootobajaajkii ku qaaday, isbitaalkana geeyey. Fideogiisa waa xeer ilaaliyuhuusoo waa tadaawanaynay. Waxyaabo lid ku ah macnaha dil ula kaca oo meeshaas hatee qof bini aadan ka turjumi karta maysan ka muuqan. Marka, mudane guddoomiye, tan kaleeto aniga barta koontarool, bar koontaroola aniga aan ka tirsanahay iyo qofaan lacag ku weydiistay iyo midnaba ma jirta iyo dhac aan geystay. Dowlad meel joogta waa dareemi kartaa hal shaksi inuusan dhici karin, mudane guddoomiye. Markhaatigu wuxuu sheegay inuu meesha ma ka tirsanay mase kama tirsanaynaa la dhahay. Kama tirsanayn uu yidhi. Sababta lacag weydiisan karaa maba jirtaba.
Xabadda maxaa u dhifata marka?
Nin aan lacag isku lahayno, macaamiilna dhextiilo meesha joogay, kontaroolka joogay ayaa hadalku annaga isku keena maray, guddoomiye, sidaa hore kuugu sheegayba, oo aniga gacmaha ila soo galay, kabacdina qoraga xabaddaa ka fakatay. Wax ula kacoo, guddoomiye, maxruumkaas Allah u naxariistay aan
Dhalinyaradii ugu horreysay intaadan xabadda ku ridin waa muranteenaa lagu?
Maya, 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 mudane guddoomiye, wax muran oo aan la sameyn maxruumkaas Allah u naxariistay ma jirto. Wax xanaaq igu sababi karaa maysan jirin. Mooto nin walaalo hore iigu soo qaaday ayaa hore u saaraay. Noo banneeya waxaan ahayn oo aan ku iri ma jirto.
Xabadda maxaa keeni kara daadan murmina? Xabadda maxaa keenaya?
Maya, waddada noo banneeya ku dhahay, mudane guddoomiye. Ayagana dhalinyaro badan oo musheexaysa oo ciyaaraysay ahayn oo waddada dhexdeeda taagan.
Wiilka dambe oo Moqokori ku dhintay.
Haa, mudane.
Darawalka asagana waa muranteen oo lacag kale ma dhiibayo iyo waa dhiibay.
Ma jirto, ma jirto. Aniga maba xisaabsanayn, mudane guddoomiye, kontaroolna ma xisaabsanayn, dhaqaalana dowladda uma qabanayn, meeshana kama tirsanayn.
Qofkaa lacagta ku lahayd kaale nimanaan ku haya lacagta ka qaado ku dhaha miyaa saasa ku tagta meesha?
Maya, maya, maya. Wax maxruumiintan dhimatay, mudane guddoomiye, ahoo aan ka hadalnay amba shaqsigaasu ama aqoontooda ma jirto. Labadooda dhimatay Allah u naxariistay, mid ka mid oo xitay magaciisa si saxa u aqaano amba waqtiga dhimashada ka hor aan arkay ma jirto, mudane guddoomiye.
Maxaa u tagtay meesha markay meel laysku haysta? Maxaa adiga inta carartay gaar u qaadato u tagtay?
Haysasho oo macnaha ishaysasho ani aan ku baxay maahan. Dhalinyarta meesha joogta nin ka mida ayaa aniga macaamiilu naga dhexaysay. Sidaa darteed ayaa lacag asiga xaggiisa iga jirtay ugu doontay wiilka meesha ka shaqaynayay. Waa dhintay, Ceeldheer ayuu ku dhintay, asgiriyo ahaay.
Adiga waxaa in la fahmo la rabo waxaa waaye xabaddii kaa fakata wadadii dishaa miyaa?
Haddee Allah sababta iskale, mudane guddoomiyey, waxa ula kaco aniga haddii markhaatiga lay dhaari, haddii lay dhaariyo xitaa waa u dhaaran karaa in qisdi aan u qisdiyo qofka fikir sax oo aan si bareer ah oon samaynaa uusan jirin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.